Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga dareemayaa diyaargarow aada u sareeya, kaasi oo loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfidriga. Niicawda amni waxay si weyn loo dareemayaa diyaargarowga ciidda, iyadoona ay shacabka degmada Marka oo aan inta badan maalintii aan fursad u heli karin ayaa si wanaagsan habeenkii ugu dukaamaysta. Ganacsatada magaalada Marka oo la hadlay TV-ga Horn Cable ayaa ka sheekeynaya isbeddelka u dhexeeya ciidan iyo kuwii hore.
Anagoo jooga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marko, Maxamed Xadaad Cusmaan. Jaabada baatiyada qiimo jaban ay ahaan jirta, laakiin maalmaha oo xoogoor digidda xaggeeda sicir barar ku imaaday oo badeecadiina loo dhowaan karin, cirka u sharaartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaa magaalada siday u mashqan tahay, aadaa loo diyaargarooba, ciidi Allah naga dhigay. Maasha Allah, waa ujeedaa saa dhex ilaa habeenkii 6 saac, 7 saac waa lagala socdaa le. Ma arkinba 7 sac habeen magaalada lagala socon jiray, laakiin ilaa 7 sac dharle lagala gedinaya.
Magacaygu waxaa weeyaan waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciise Axmed. Waxaa mid ka mid ah ganacsatada magaalada Marko. Waxaynu ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan, 10kii u dambeeyey. Ilaahay naga aqbalo acmaasha bisha wanaagsan ee aan soo wadnay, kuwii dembigooda la dhaafana Ilaahay naga dhigo. Intaa kadib markaan usoo gudbo, magaalada Marka waxay aad u soo dhaweynaysaa ciidda nagu soo aadan ee dadku aad iyo aad ugu dabaaldegayaan, oo ganacsiga magaalada Marka uu aad u kordhay. Xilligan oo aan marayno magaalada inay ayaan leeyahay meel allaale meel walba aad joogtiin.
Maasha Allah, Xabiiba magacayga waa Xabiiba Cabdi Cusmaan, hooyooyinka ganacsatada magaalada Markaan ka mid ahay. Maasha Allah, ciidda waan u diyaar garownay. Maasha Allah, waxaan gadaa dharka wiilasha, gabdhaha, toobabka, yaa baatiyaalka, kabaha, saandalka ragga, gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada, jeeniska, shaatiyaalka, intaas baan gadnaa. Waxaa ugu diyaar garownay, maasha Allah, si fiican, si wanaagsan ciiddo inaan soo dhaweyno. Ramadaan kariim, bisha barakaysan oo Ramadaan inaan soo dhaweyno, haddana ciidda aan u diyaar garowno. Maasha Allah, barakaysan Ramadaan way naga dhammaanoosaa, khayr badan, bashbash iyo barwaaqa ku dhammaysan. Alxamdulilaahi, waa Ilaahay mahadiis. Ciiddana waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Ciiddan ciiddeeda inuu Ilaahay nabadgelyo iyo wanaagsan oo nagu gaarsiiyo, iyo caafimaad iyo cimri iyo cibaado oo Ilaahayna.
Iyadoo saxmadda ay si gaara uga muuqato goobaha lagu iibiyo dharka iyo macmacaanka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.